Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Waynu ku eegeyna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 117aad tan iyo markii duulaanka Ukraine uu kusoo qaaday Ruushku. Dagaalka ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gobolka Donbas ee bariga dalka Ukraine sameeyey inay sameeyeen horumar, waxaana qabsadeen tuulooyin dhowra oo ku yaala meelaan ka fogeyn magaalada Severodonetsk oo ah magaalada taargetka u ah. Telefishinka dalka Ruushkana waxa uu sii daayay dhammaanba magaalooyinkaasay gacanta si buuxda ugu hayaan ciidamada Ruushka ahi. Wax yar dabadeedna guddoomiyaha gobolka Luhansk Serhiy Haidai oo la hadlayay warbaahinta Yukraaniyiinta waxa uu sheegay inaanay magaalooyinkaas oo dhan aanay gacanta ku hayn ciidamada Ruushku, balse qaybahooda ay ku hayaan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ahi ay dedejinayaan, dardarna gelinayaan weerarkooda, waxayna doonayaan, sida uu sheegay, inay ka faa'iidaystaan uu ogolaanta Midowga Yurub uu ku mashquulsan yahay inuu Ukraine ugu ogolaado si rasmi ah inay noqoto mid u sharaxan ka qaybgalka Midowga Yurub. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa dardargeliyay howlahooda, waxayna duqeymo kala duwan ka geysanayaan dhammaanba dalka Ukraine. Duqeymahaas ayaa kasoo bilaabanaya gobolka Donbas kuna dhammaanaya magaalada Lviv oo ku taalla galbeedka dalkaas, soodina la wadaagta dalka Poland. Ku-xigeenka dhagaraweha guud ee dalka Ukraine waxay sheegtay inay bilaabanayso maxkamadeynta 19 kiis oo loo haysto ciidamada Ruushka ah, kiisaskaasoo ay kula kaceen 14 dumar ah dhulkii ciidamada Ruushka ay fadhihi jireen ee ka agdhowaa magaalada caasimadda Kiev. Waxay sheegtay dumarka in la kufsaday lana jir dilay. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushkuna waxay sheegtay in ciidamadoodu maanta burburiyeen ayriboor ku yaallay magaalada Odesa, kaasoo ay isticmaali jireen ciidamada Yukraaniyiinta ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay markeedii ugu horreysay in lagu arkay ciidamo Suuriyahana magaalada Mariupol, kuwaasoo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ah. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in 323 carruur oo lagu laayay tan iyo markii uu bilowday duulaanka dowladda Ruushka kusoo qaaday dalkeeda. Diblomaasiyadda, haweeneyda madaxda ka ah ururka Midowga Yurub waxay sheegtay inay 100% ku qanacsan tahay in dhammaadka bishan marka ay kulmaan madaxda Midowga Yurub ay Ukraine si rasmiya u siin doonaan inay tahay mid u sharaxan ka mid noqoshada ururkaas. Afhayeenka baarlamaanka dalka Ruushkuna waxa uu sheegay in Ukraine aanay ahayn mid u qalantay inay ka mid noqoto Midowga Yurub. Waxa uu sheegay dalkaas inay dhagartiisu badan tahay, dad gaara ay yihiin kuwo hantida haysta, sidoo kale dhaqaalaheedu uu yahay mid burburay, musuq maasuqa Yukrainna uu yahay kan ugu horreeya Yurub, haddii aanuma noqon kan ugu daran adduunka oo dhan. Taliyaha cusub ee ciidamada Ingiriiska waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladda Ingiriisku ay yeelato ciidan adag oo ka dagaalami kara Yurub kana adkaan kara Ruushka. Waxa uu sheegay Ingiriisku inaanu haatan ciidamada gacanta ku hayn, balse loo baahan yahay in hadda loo howlgalo. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta Naatona waxa uu sheegay inaanu u muuqan dagaalka Ukraine inuu noqonayo mid dhaqso soo gebagabooba, balse uu dareemayo in dagaalkaasu soconayo muddo sanooyin ah. Dhaqaalaha, xogayaha arrimaha dibadda Midowga Yurub waxa uu sheegay inay dembi dagaal tahay in dowladda Ruushku ilaa iyo hadda ay waddo u diido la mariyo qamadiga dowladda Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Midowga Yurub in kulanka ay maalinimada maanta ku leeyihiin magaalada Luxembourg in dowladaha xubnaha ka ah Midowga Yurub ay ka wada tashanayaan qaabkii ay waddo nabadgelyaha ugu samayn lahaa inay qamadiga adduunka looga daadgureeyo. Dowladda Ruushka waxay u ballanqaaday dalka Hungary oo ka mid ah Midowga Yurub, horena u difaacayay dowladda Ruushka, inaanay marnaba ka jari doonin gaas, dowladdaasuna ay helayso gaas iyo shidaal ku filan. Wasiirka dhaqaalaha dalka Jarmalkaana waxa uu sheegay in dowladiisu qorsheynayso inay dhinto gaaska ay isticmaasho, xooggana saarto tabarteeda siday uga heli lahayd koronto iyo waxyaabo la mid ah. Tanuna waxay timi kadib markii dhowr maalmood dowladda Ruushku ay ka jartay gaaska dalalka Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka. Inkastoo aynu hubno in dowladda Jarmalku aanay marnabo ka maarmi karin tabarta ay ka hesho dalka Ruushka. Dowladda Jarmalka ayaa ka hesha tabar ka badan 42% dalka Ruushka, taasoo ah mid aanay ka maarmi karin. Sidoo kale dowladda Jarmalku waa dowladda ugu dhaqaalaha iyo tunka weyn gebi ahaanba dowladaha Yurub. Cunaqabataynaha, dowladda Ruushkuna maanta waxay digniin kama dambaysa u dirtay dowladda yar ee Lithuania, taasoo maalinimadii shalay sheegtay inay waddada ka xidhayso gobolka Kaliningrad oo ah gobol ka tirsan dowladda Ruushka, balse aan la wadaagin soodin dhulweynaha Ruushka. Gobolkan ayaa ku yaala Baltiga, Waxaana uu soodimo la leeyahay Poland iyo Lithuania, isagoo dhanka kale ka saaran badda waqooyiga. Gobolkan ayaa dowladda Ruushka u ah mid istaraatiiji ah, una soo dhoweeya dowladaha Midowda Yurub, waana meesha keliya oo ay dowladda Ruushku xiriirka kala leedahay badda Baltiga. Haddaba cunaqabateynaha kala dambeeya ee dowladaha reer galbeedku indhawaalaba duldhigayeen dowladda Ruushka ayay maalinimadii shalay dowladda yar ee Lithuania sheegtay inay cunaqabataysay gobolka, dhammaanba tareemadii badeecadaha kasoo qaadi jiray ama mageyn jirana hadda kadib dalkeeda aanan dhex mari karin. Waxaanu ognahay Lithuania inay ahaan jirtay dowlad ka tirsan Midowgii Sufiyeti, labada gobolna ay ahaayeen laba gobol oo isdhinac yaalla, hal dowladoodna ka wada tirsan, dadkooduna ay ahaayeen kuwo kumanaan sano isku dhaqan ah. Balse siyaasadda adduunka oo maalin walba isrogta ayaa waxay ka dhigtay dowladda yar ee Lithuania mid ku hortimaada dadkii ay xiriir wanaagga la lahayd, waxayna qaadatay awaamiirta tooska ah ee kasoo baxaya magaalada Washington, kuwaasoo ku amray dad aan waxba galabsan oo halkaa degan in laga jaro ganacsiga. Balse go-aan ka soo baxay aqalka Kremlinka looga taliyo dalka Ruushka waxaa lagu amray dowladdaas inay ka noqoto tallaabadeedaas, haddii kalena dowladda Ruushku ay falcelin toos ah ka bixinayso arrintaas. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Ruushka ayaa lagu sheegay dowladda Ruushku inaanay marnabo ogolaanayn dad ka tirsan dowladdaas oo la cunaqabateeyey, kuwaasoo gebi ahaanba laga xiray wadooyinkii kala duwanaa ee badeecadaha loogu geynayey adduunka intiisa kalena ay kala ganacsanayeen. Dowladda Ruushka ayaa horey u hanti gashatay gobolkeedan, waxaana ku yaala warshado lagama maarmaan u ah, kuwaasoo badeecadaheeda laga doonayo inay gaaraan adduunka intiisa kale iyo gaar ahaan dhulweynaha Ruushka. Maxkamad ku taalla dalka Ukraine maanta waxay xanibtay xisbigii keliyaha ee taageersanaa dowladda Ruushka. Wasaaradda cadaaladda dalka Ukraine ayaa indhawaalaba ka shaqeynaysay sidii xisbiga meesha looga saari lahaa, gudaha dalka Ukraine loogu waayi lahaa hal qof oo taageersan Ruushka, iyadoo aynu weliba ognahay in ka badan 17% dadka dalka ku nool inay yihiin kuwa Ruusha, maantana loo diiday inay taageeraan dadkii ay dhiigga wadaageen. Bishii afraada lasoo dhaafay ayay ahayd markii xabsiga dowladda Ukraine u taxawday ninkii xisbigan dabada ka riixayay Victor Medvedchuk, kaasoo horey dowladda Ukraine ugu xukuntay xabsi guri, mar dambe uu ka baxsadayna si rasmi ah usoo qabatay xabsina ugu taxawday. Daawada, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 117aad ee tan iyo markii Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.